Qaar ka mid a haweenka ka soo jeeda magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay kaga jawaabeen hadalla ka soo yeedhay haweenka deegaankaasi oo sheegay inay ka baxeen xisbiga Kulmiye. Waxaanay haweenkani sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo.
La aflagaadeeyey halkan waxaan u marinaynaa hawada raaligelin xaaliyo booloshiis ayaan leenahay qaado. Haddaanu nahay hablihii beesha Cumar Jibriil, waxaan leenahay arrinkaa isaga ah ee halkaa ka dhacay xaal baan kaaga soo diraynaa wasiir, waanad mahadsan tahay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay hablahaana foolxumo aad u weyn baad samayseen maanta, maalin ka dambaysayaan waxaan laydinku maqlin, yacni sharaf nooma aha inaan anagu halkaa ka hadalno nidhano beel baan matalaa.
Kulmiya wax la isweydiin karo oo question mark la saaray maaha, laakiin waa wax la arkay oo la yaqaano. Waxaan leeyahay geesiyaashiiow guulaysta. Kulmiya waxba nagumuu samayn, ragga yagii baa ka shaqeeya, waa xusbi ummadda u dhexa, cid weliba ku jirto reer Somaliland. Dee markaa dhubuq dhubuq hore dhaban hays dambay leedahay, arrintaa iska hubsada. Waa sida aanu u sheegnay, waanu garab taagannahay.
Sidaan u soo saarnay Kulmiye ee aan ugu halgannay maxaan dhahay madaxweyne Siilaanyo, si kasii sharaf badan baan Biixi usoo dhawaynaynaa. Waxaa weeye Cumar Jibriil saddex dumaroo Caynaba taagan ma matelaan, annagana nama matelaan. Cumar Jibriil haweenkaygana ma matelaan, raggayagana meelka dhac baa lagu sameeyey. Kayaga Kulmiyaale, Kulmiyaale awalna waanu hayn, maantana waanu nahay, kana bixi mayno ilaa mijahayaga ilaa madaxayaguba. Waxaa yimi Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi nin aan aqoon baa wax ka sheegee.
Xaashi waaba Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland darahe. Haddii uu maanta uu ka sharaxan yahay Kulmiye, Jarmal ka sharaxan yahay nin Jarmali, dee anigu Kulmiyun baanu haddaanu nahay beesha Cumar.
Khaliil Raawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.